Waana dhex martay buuq, dagaal iyo xifaaltan tiro badan, laakiin aniga saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan oo qofka haddaa heshiino.
Indha yare, we don't care. I'm from Milole, brother. Who do you think I am? Naag reer Hilola.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaas anaga waa kasoo daalnay, waxaas wuxuu noo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daaso bartaan ku leenahay YouTube-ka Aryar Tube. Waxaan ka codsanaa haddaa ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina. 100,000 oo subscribe aynu rabnaa inaynu gaarno. Qayb baad ka tahay adigu, nagu soo biir. Keligay kuma soo dhowin maayo, 100 qof oo kaa horeeyey waa kula welcome. Sidaynu caadada ahayd, live taas ku wada hadli mayno, ku kala xog qaadan doonaa. Laba video baa inoo hayaa. Videoga koowaad baan doonaya inaad la daawataan, idinka hor dhici maayo. Videoga laftiisaan idin daaraya, bal ila daawada videoga, asxaabe.
Indha yare, we don't care. I'm from Milole, brother.
Haye.
Who do you think I am? Naag reer Hilola.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaas anaga waa kasoo daalnay, waxaas wuxuu noo soo diray mar hore buu mar hore. Maamada malaha.
Se wada ogsoonahay, waxa weeyaan Mrs Wall wax soo qaata codad Liicaato iyo gabadh wada hadlaya. Liicaato walaalkii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey lacag aad iyo aad tiro badan, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay magafe dadka tahriibiya, hooga iyo halaaga u horseeda. Runtii videogan waxa soo qaata Mrs Wall. Maxay tahay sababta soo qaadaysaa? Maxay tahay colaadda kala dhexaysa Liicaato iyo iyadu? Ninkaas waa la wada yaqaana, ma shooli iyo waxbaa la idhaa malaynayaa. Waa reer Addis Ababa. Addis Ababa wuxuu ku leeyahay amaba yacni uu ku haystaa ganacsi. Bal aan daawada videoga.
Halo. Waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxannahay soomahan, waxaa rabnaa
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey, kiisaskiina luuq walba ee wateen wixii wuu dhameeyey oo wixii
Kiisas hore oo markaasi ninkan lagu haystay baa familiga Liicaato iyo eheladooda markaasi laga dacweeyey. Ninkan ay walaalahayiin waa wiil kii inaad xasuusataan inama ahay habeenkii ay isku imanayeen Liicaato iyo Sumeeye Qurux, fududeeyey isku safarkooda, qaybna ka ahaa kamarada duubayey, magaalada ku hayay. Marka waa Liicaato nin ay walaalayiin, walaala laxmiya, waana nin dadka miidiyaha ku jira ay in badan asxaab ay yihiin. Soo maydaan karan, bale la daawada.
Guulaysteen noqdeen. Waxaa waa wax la iska suga oo wax process galaya haddii xitaa.
Ma 2 bilooda baasboor la sugaa? Ma 2 bilood?
Gabdhaha, gabdhaha.
Wuxuu sameeyaa wiilka kan ay Liicaato walaalahayiin baasaboorada Itoobiyaanku fududeeya oo la sameeya. Dadka lacag buu ka qaadaa, sida la sheegay 3000, 5000, lacaga noocaasiya. Kadib markuu lacagtaa ka qaado, haddana processkii nidaamkii tahriibka kan maaha Yurub directiga u wareejiya. Wuxuu u wareejiyaa Maraykan, isagoo markaasi tahriib raf ah marinaya oo lugta ah, intuu halkaa geeyo Colombia, bababa je Ecuador, Argentina, xagaas Venezuela, adigu dee dadka Latin Americada intuu kasii dhex saaro ayuu ugu dambeyn Mexico geeyaa. Mexico marka laga sii saarana halkaas bay Maraykanka galaan. Marka waxaa lagu soo eedeeyey lacag aad iyo aad tiro badan. Mrs Wall baana qayb ka ahaa dadka iyada markaasi lacagaha ku haysata.
Screenshot oo been lacag wuxuu diru soo diray. Daar Cali soo markhaatiga ahaa lacag uu soo diray. Maalin Farxiyaa la hadashay, wuxuu dhahay lacagta baa ciista xasiinaya malaha buu 3 bilood u fadhiyaa waraaqahaas uu soo buuxinaayo weligiisa utusi daar Cali soo xataa markhaatiga ah oo Rooblo walaalkiisa markhaatiga ah oo arrintan adaa lagu maadaama walaalkiisa adna waxaa dhahay war cad beri.
Adigu anyway lacag baa lagu haystaa wiilkan ay Liicata walaalayihiin aad iyo aad tiro badan. Qofku markuu walaalkaa yahay, kula dhashay, kula dhig yahay, runtii dhibaatadiisu way ku damqaysaa. Sidoo kale dheeftiisa ama markuu dad wax ka hadleeyo, qofkii loo raacayay baa tahay. Markaa sababaha ay dadku leeyihiin Liicaato ayaaba lacag lagu haystaa, lacag aad iyo aad tiro badan, waa sababaha. Laakiin isagu khasaaro uu geystay oo isaga iyo faamiligoosaba uu usoo jeeday ma jiro. Laakiin Liicaato walaalkii wey oo isaga ka weyn sidaan filayo, isaga weliba da ahaan ka weyn. Muuqaalka aan hore ugu socono.
Subaxii aan isiinaa saaka ahayd ilaa ay maanta dhanaa ku sugan meeshaan ku rafaaday, boorsada way xirantahay, xaafadda.
Magacaas
Haya abaayo macaani, aniga dee waa idiin soo gudbiyey fariintii. Haddii idinka hawsha ada idinka jeclaysateen, qofka inaad wax kasoo saaran kartaan kasoo saarta.
Waa warcad. Anigu fariintii aad markaasi tidhaahdeen gudbiyo familiga u gudbiya, waan u gudbiyey, laakiin idinku haddii aad wax kasoo saaran kartaan ood lacagtiina ka qaadan kartaan, ta kasoo saarto. Waa warcad. Waa markuu walaalka uu qofku yahay uu dhibaato geysto, dhibaatadiisa waa lagu soo raacay. Wax la war walaalka waxaa geystay dhibaatadiisaas, haddii aad wax ka qaban weydo amaba intaad processka ama nidaamka aad ku jirto haddii lagaa fududaado, waa dhibaatadeeda leg. Marka ninkaasi waxaan odhan karaa uun markuu yacni faamiligiisa iyo ehelkiisa iyo dhibaatadiisa uu soo jiido in mar walbaba dad rikaateeyo, dad lacag ka qaado, dad baasaboores fiika uu diro, marka lacaga fara badan baa ku ururay. Marka wiil waxaan odhan lahaa uun, warniyo nin weyn baa tahay, sidaa iiga muuqata waa nin haldoor ah oo weliba markaa dadka miidiyaha ku jira ay magaalooyinka kala gedisanaa Soomaalidu degta ka tagaan Adiis ay isaga ku hagaagaan weye, weliba xog buuxsan ka haya. Marka waxaa muhiima dee inaad arrintaas kusoo noqoto lacag iyo dhaqaalahaaga adigoo si xalaala ugu shaqaysan karo. Xitaa waxaa igu maqaalaa inaad meherad weyn oo Addis Ababa ku taalo oo dhalinyartu ku caweyso aad leedahay, mulkiyadeeda adigu gacanta ku hayso. Taas xitaa waa igu maqaalo. Marka imaankaaga casayana ooda kula jeedine walaalkaa iyo ehelkiina ceeb ha soo jeeday. Intaasaan kaga imanaya. Bal waxaan doonayaa muuqaalkayga labaad oo ah Dayax Dal Nuurshe oo runtii isagoo live TikTok saaran su-aalo dhowra la weydiiyey. Su-aaluhu maxay yihiin? Idinka hor dhicmaaye, ila daawada.
Qadar Ibraahim Qadar Keeyow barnaamijkaaga marti ku noqdo, aad iswar fadhiisataan oo adiga aad ka wareysato barnaamijyada hadda dadka aad ku marti qaado oo kale aad ku wareysato.
Waad maqlaysaan baan malinaya su-aasha la weydiiyey. Waxa weeyaan Khadar Keeyow oo ah wiil fanaan ah reer Muqdisho ah, in badan badan dadku ay garan ogyihiin, barnaamijkaaga Dayax Show ma ku marti qaadi kartaa? Muxuu yidhi? Xog fara badan buu hayaa, siro fara badan oo miidiyaha ka qarsooneydna wuu inala wadaagaya. Dayax in the house, ku soco.
Ma dhacay midaas?
Wallaahi yes, waaban jeclahaaba insha Allahu tacaala. Waa hadduu wadanka dib ugu soo noqdona insha Allahu tacaala waa dhici doontaa. Waanan jeclahay, waana walaalkay, aad baan u ixtiraam. Aniga isaga dee waana dhex martay buuq, dagaal iyo xifaaltan tiro badan, laakiin aniga saaxiibtinimada aad ugu wanaagsan oo qofka haddaa heshiino aad iyo aad baa u jeclaa, mafahante? Marka waa walaalkay.
Horta marka koowaad wuu caddeeyey in uu barnaamijkiisa qayb ka noqon doono waa haddii dalka uu kusoo noqdo. Sidoo kale wuxuu sheegay xifaaltan iyo dagaal iyo buuq dhexdooda in badan isjijiitan inuu yaalay. Dayax Dal Nuurshe wuxuu yidhi waxaan ahay qof saaxiibtinimada ku fiican anigu sideydaba, maasha Allah. Kolley way kaa muuqataa, waayo sida hagar la-aanta eed wiilkan dhalinyarta ee daaqada kusoo furay aad ugu jawaabtay, ee runtana aad ugu sheegtay. Dadka aaminsan inay Dayax iyo Khadarkeyona ay col daahiigo ay kala yihiin, muuqaalkan iyaga hala gaadhsiiyo. Soo maydaan garan. Anigu ujeedo jirta aan muuqaalkan soo qaatay. Ujeedooyinkan soo qaatay waxa weeyaan fankeena Soomaaliyeed dadka fanaaniinta iyaga dhexdooda xista iyo xaasidnimo ka buuxda. Hadduu qof hebel hees soo saaro, hebelka kale wuu ka xumaanaya. Maxay tahay sababta? Hadda wixii iyadoo dembi ay tahay oo aakhiradeedii lagaga fogaanayo ayaa haddana qofkii kale kaaga cadhoonaya, wallahi heesta abwaankaas uu yidhi hees macaan buu dhibi, muxuu adiga kugu dhiibay? Eeg heerkaas xifaaltanku isla gaarin. Marka xifaaltanka labada nin waa laba nin oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho mar ka wada iftiimay, waa shamac bay ahayn labadooda way iftiimay. Marka midba midka kale inuu damiyo ayay runtii ahayd baan malaynaya. Ugu dambeynna waa heshiiyeen. Aniga mawduucyadii ma jireen ku dheeraada. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli inaan hadalkaydu kusii badiyo, hadal yar iyo hawl fara badan. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo oo hala la wadaaga asxaabihiina iyo fikrahiina iyo arahiina. Aad bay muhiim noogu soo darsa bartaan ku leenahay Instagram, soo follow garee TikTok, sidoo kale Snapchatna halkaasi baan aad ugu badanahay. Xog iyo talooyin baan idinka baahanahay. Aad baa mahadsantihiin.